Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer ku tagay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, asagoo sidoo kale booqday dhowaan dhaawacyadii waxyeelada kasoo gaartay dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Xuseen Axmed Faarax Xadaari oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo howlo shaqo u jooga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa booqday dhaawacyadii dhowaana ku dhaawacmayay dagaaladii muddada bisha ka badan ka soconaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhammaan socod ku maray qeybaha kala duwan ee isbitaalka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waxaana socodkiisa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, isagoona madaxweynuhu mid mid ah u booqday dhaawacyada kana waraystay xaaladooda caafimaad. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha waxa uu kuna la qaatay saraakiisha caafimaadka iyo weliba guddiga dib u dhiska isbitaalka oo kal hore qaraxyadii ka dhacay Gaalkacyo waxyeela ka soo gaareen, iyagoona ugu warbaxshay xaaladda guud ee isbitaalka iyo weliba dhaawacyada ku jira isbitaalka. Sidoo kale guddiga dib u dhiska isbitaalka ayaa iyaguna ugu warbaxshay madaxweynaha halka uu maraya howlaha dib u dhiska isbitaalka guuda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey saraakiisha caafimaadka sida ay ula tacaaleen dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo isbitaalka waaweyne Gaalkacyo. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha, dhakhaatiirta isbitaalkan iyo guddigii dhismaha isbitaalka intuba dadaalka aan kala go-a lahayn ee ay runtii muujiyeen. Waxaa lagu farxo weeye dhaawacoo la daaweynayo iyo isbitaalkii oo dhismihiisii socdo oo laisdhinac wado oo isgarab socda, waa ku mahadsan yihiin. Waxaad moodaa colaaddii tiro badneed awgeed dadku inay runtii la qabsadeen resilienska dadka iyo adadayga dadka, daaweyn, xanaaneyn dhaawac, dhismo, fikir mustaqbalo isbitaalka laftigiisa oo isna meesha ka socda, waxaasoo dhan oo lasu geeyahay inta ka shaqeynaysa aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku bogaadinaynaa. Wixii annagu awood ah oo taageeraana idinka hakran mayno, waa idinla garab istaagana insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa marka waa si dhow waan u wada socon doonaa guddiga iyo madaxda magaalada joogta iyo maamulkaba.
Sidoo kale waxaa u mahadceliyey guddiga dib u dhiska isbitaalka iyo weliba qaar ka mid ah qurbo joogta oo soo gaarsiiya guddiga lacaga oo uga qayb qaadanayeen dib u dhiska isbitaalka, wuxuuna ugu baaqay kuwa kale oo qurbaha ku maqan ee dalka inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Agaasimo Dakhtar Maxamed Jaacsala, guddoomiyaha guddiga dib u dhiska isbitaalka ah, intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan qurba joogta Puntland intii ka qayb qaadatana waan bogaadinayna, waana ku mahadsan yihiin. Inta kalena magaalooyinka dalka ugu waaweyn aan ognahay oo reer Puntlandku ay ku badnaayeenna qaar badan waxba kama imaan, waa ogahay. Waxaan rajeynaynaa marka in ay ku daydaan tuulooyin yar. Waxaan ogahay oo runtii aada u muujiyey dadaal. Ows baan xasuustaa u horeysayo 20,000 soo dirtay, magaalo yar weeye. Minneapolis waxba kama marmarina weli kama hayno. Marka haddii Ows soo dirtay 20,000, Minneapolis waxaan ka rabnaa dhowr boqol.
Denmark oo dhan waa 50,000 soo dirtay.
50 Denmark keliya 50,000 soo dirtay. Reer Maraykan looga tagay meesha. Marka waa sugaynaa insha Allah. Khayr baan rajeynayaa, guur iyo baraare. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, Somali Cable TV, Gaalkacyo.